Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda kulamo u dhexeeya hogaamiyaha ciidamada macawisleed u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada deegaanka madaxda ka ah. Inta badan shirarkan waxaa looga hadlayaa xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale abaabul dagaal oo halkaasi laga bilaabay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ayaa dalbaday in kulan gaar uu la qaato odayaasha dhaqanka gobolka intooda ku sugan degmada Maxaas iyo saraakiisha ciidamada deegaanka oo keliya, waxaana kulamadan looga hadlayaa sidii mar kale loo abaabuli lahaa dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga sameynayo degmada Maxaas iyo deegaanada kale hoos yimaada. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas iyo deegaanada kale hoos yimaada uu la kulmi doono, isagoona mar kale halkaasi hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gacan ku-haynta degmada Moqokori mar kale la qorsheynayo in dib loogala wareego kooxda Al-Shabaab oo iminka ku sugan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, iminkana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan ciidamada deegaanka, ayaa waxa uu iminka shir uga socdaa degmada Maxaas, isagoo kulan gaar ah la yeelanayo odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beelaha dega degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlayo xal u helidda qalalaadkii dhacay iyo sidii xal rasmi ah loo gaari lahaa, mar kalena loo abaabuli lahaa dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah Maxaas iyo sidoo kale Moqokori deegaano kale hoostaga. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona inta badan la kulmay madaxda maamulka gobolka, maamulka degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu dalbaday in mar kale kulamo gaargaara uu la qaato hogaamiyaasha ciidamada deegaanka iyo sidoo kale nabadoonada odayaashaasi dhaqanka ah ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shirarkaas waxaa la sheegay in intooda badan diiradda lagu saarayo sidii mar kale loo abaabuli lahaa ciidamada deegaanka oo doorka ugu badanaa qaadanaya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iyadana ay doonayso in mar kale degmada Moqokori gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dib loogu soo celiyo. Sidoo kale maanta waxaa la rajeynayaa in kulamadaas ay ku biiraan taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaano kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana deegaan doorashadoodu gobolka Hiiraan uu yahay.